Igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya inaanan guriga Qadan intaan ku noolaa muuqaala ka duubin. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya inaanan guriga Qadan intaan ku noolaa muuqaala ka duubin. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya inaanan gurigaa Qadan intii aan joogay ee aan ku noolaa isnaabadooda iyo social mediahooda aanan wax muuqaala ka dirsan kana la bixin, wax sawiraana kalana bixin. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya sawiradaa lasoo dhigay iyo muuqaaladaa lasoo dhigay ee maamada sharafta Qadanle laga keenayo gurigaa Qadan inaanan muuqaala ka duubin oo muuqaala ka keenin oo dooc iyo dareen toona ka hayn muuqaalada laga keenin, haddana ka keenaynin, oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya lada maama Qadan laga keenayo, sawirada laga keenay ee yaree wejigeeda iyo garankii waxay xidhan tahay inaanan. Allahu akbar. Ee aan idiin sheegayaa Fihimo Qooje, Fihimaay, inaadan mid baan kuu sheegaya. Siyaasad lagama hadlayo, dowlad lagama hadlayo, Somaliland lagama hadlayo, Khaatumo lagama hadlayo. Maxaa kiiskan ku keenay? Waa inaad dhex ka gasho, soo maaha? Kiiskaas ama qof raaca maha raacina, inaad kiiskaa ka hadasho, soo maaha? Oo aad kiiskaasi siduu yahay uga hadasho. Maxaa keenay Faysal Cabdi Bootaan meesha? Bal idinkaan idin weydiiyey, haddaanay foosto ahayn. Hargeysa markii la joogay waxay tilmaamay Qadan moobilka qooqaaga ha lay dhabaadho, moobilka qooqaaga inamadow ii qabta oo ii keena. Codka aan snaabka idiin soo dhigay waad soo gelayaa, live baan gelaynaa, live baan gelayaa. Waa ka meel baa isugu kisaaraya. Waa isla habeenkiina waa ka dagaalku igu dhacay. Maalinkii codkaa laylahaa waa ka isla habeenkii igu dhacay dagaalku, nabarku ishay kaga dhici jiray. Taa waa laga yimi. Middan maamadu ay leedahay codadkaad iga duubtay intii aad ila dagaalantay, intii aniga weerarka la igu soo qaaday ee Qadan ay weerarka igu soo qaaday aan gurigeeda ka maqnaa, waan ka duubay codad, caddayn ayaan ka naayey ayaa iga qabsada, caddayn baan ka dhiganayay. Intaa ay aan keenay caddayn baan ka dhiganayay. Waxaan caddayn ugaga dhiganayay waa taa haddaba leeyahay. Gacantaydii bidix waa taas, gacantaydii midigna waa taas. Hortiina kusoo weysayso muxuu yahay waxaad Maxamed ceebtaad u qarinaysa, Maxamed u asturaysaa maxay tahay ee kaliftay in sawirro iyo muuqaala aad keentaan? Anigu mid baan Soomaali ka codsanaya, anigu Soomaali mid baan ka codsanaya. Haddaad gar taqaanaan, haddaad Ilaahay taqaanaan, haddaad kitaabkiisa taqaanaan, haddaad rasuulkiisa taqaanaan, haddaad ummad muslimiina tihiin, haddaad soontaan, waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya, waxaan idinku soo gardhiganayaa, waxaan idinku soo gardhiganayaa sida aan aabbahay iyo walaaladay ugu gardhigan lahaa. Waxaan idinku soo gardhiganayaa saan Ilaahay ugu gardhiganayay, aan wax walba Ilaahay ula hortegaya maalinta aakhiro. Waxaad ii qaadaysaan gartayda. Hadda Soomaaliya ogaada, waan idinka dhaartay gurigaa Qadan inaan waxna ka hayn, waxna ka duubin. Intii aan ku noolaa ee aan joogay inaanan waxna ka duubin, waxna ka haynin, inaanan isnaabadooda iyo social mediahooda aanan waxna intiina waan keenay. Labada qof ee isdhalay, haddii aan maamaqadan dulmiyayo ama haddaan la dagaalamayo, waan kaaga tegay gurigaaga, waan isfahmi weynayba. Gurigaaga waan kaaga tegay, waan kaa fogaaday, guri baan degay. Sababta ii kaa keeni kartaa markaa maxay tahay? Sababta markaad igu soo duuli kartaa maxay tahay? Sababta markaad duulimaadka igu soo qaadi kartaa maxay tahay? Sababta inamadaadu igu iman karaan maxay tahay? Sababta inamadaadu igu iman karaan maxay tahay? Sababtaad igula dagaalami kartaa maxay tahay? Sababtaad weerarka igu soo qaadi kartaa maxay tahay? Maxay tahay? Maxaa keeni karaa dhayriga kuleelka karka ka keena? Waxa intaasoo dhan ii eryanaysid iyo waxa intaasoo dhan igaga kaa jira muxuu yahay? Hooyo waad tuhuntay. Soomaalida inaad u caddaysaan doonayaa. Qooqaaga intaasoo dhan maxaad ku eryanaysid? Isagiiba kuma eryan oo kaama daba imanine. Haddaan ku eryadayna bartaan kugu eryaday inaad keento. Waa qodob qodobadayda si muhiimaan uga hadlaya. Fihimaa timi, fihimaay, markaad leedahay qooqaagu Faysal Cabdi Bootaan ayuu xoga ka hayaa, maxay tahay xogahan Faysal ka haya? Faysal qof sirdoona mu ahayn, nin qarsoon mu ahayn, nin aaggaa bari oo dhan xukumo hayo taliya isku sawiru ahaa, nin wuxuu ahaa halkaa dagaalka kaga jira. Maxaad ku keentay? Xogta aan ka keeni karo ninkaas maxay tahay?
Ninka aan xogta in lay maqlayaan rajaynaya. Saynabay, haddaan lay maqlayn commentigaad furi kartaa, haddii lay maqlayana waa lay maqlaya. Xogta aan ka keeni karaa maxay tahay? Ninka xogta aan ka keeni karaa maxay tahay ee qarsooni? Way daawanayaan nimankii halkaa ka dagaalamayay. Maxaa qarsoonaa qoodhin iyo xiradii iyo xiniintiin? Waxa qarsoonaa maantana gacantiinu ku jiraaye, waxa qarsoonaa ee aan qarinaya ee moobilkayga ku jiraa muxuu yahay? Haddaan moobilkayga laga soo saaro iyo gooj cadda ka hayo, aniguna haddaan kugu celinaya, hadhow baan kuleeyahay. Anigu Faysaloo banaanka jooga oo iyo Faysaloo dagaal ku jira ma imanin. Ina yaroo markii dagaal dhacay, halkaa dagaal ka dhacay, fiyuus kusoo raadsaday oo dariiska intuu ciidanka la cunay, dhowr casho bariiska la cunay oo fiyuus ku raadsado isku sawiray ayaan ahaa, oo intuu fiis ku raadsaday isku sawiray oo halkaasoo tegay, markii dambena Qorligu tegay, deegaamadiis iyo meelihiisii dagaala ka socdaan baan ahaa, oo Burco joogo, Burco kasoo hanqaqaarmo, Burco ka tegey. Ma garatay? Ma jirto waxaa taa fihimina waa been. Siyaasadina fihimay ma taalo, wax Faysal lagaga hadlaa ma taalo, wax Gooja Cadda laga hadlaa ma taalo, wax Somaliland laga hadlaana ma taalo, laga hadlaana ma taalo. Taasina waa intaa. Ninka lahda Daahirow, waxaad gabadhan sharafta leh ee Maamaqadan aad la doonaysaa gabadha Maamaqadan aad ku xayeysiisanaysaa, baa garoomkaaga soo dhigatay guryo, baa garoomkaagaad guryo soo dhigatay rinta. Dabeetana waxaad tiri intaad guryahan soo dhigatay, maalinba kalar baad soo dhigataa, ku xayeysiisaa, aad qodobada maalinba qodob kaga hadashaa oo wadanaad adigu wadato. Habeenka ugu horreysay meeshan waa social media. Habeenkaan hadlay ee Maamaqadan soo gashay live-ka, waa adigii soo qabsaday. Haddaanad qofka adigu soo qabanin oo aqbalina, cidina cid iskama qabsato. Cidina qofna qof aanu aqbalin ma qabsado oo aanu doonaynin. Haddana waa kaka socda meeshaada, meelahaagana lagaga hadlayo. Ninka Daahir aaminaya ayee yidhi Daahir baa run maanta sheegayoon aaminayaana, waa qiyaamiyo halkaa ka dhacay maanta. Ma garatay? Adigu taad riixayso ninkaa foosto badan iyo ninkaa been badani adduunka ma joogo. Daahirow, run baan kuu sheegayaaye, waxaad aniga eedii saarna beenii saarin. Haddaan maalinkii ugu horreysay qolkaaga iman lahaa oo ku odhan lahaa maamadaasaan ashkata ka ahay, waxaan ogahay boqolbigayga ku jira in cid kalama tashanin ee niyaddeedan kaga tashtay. Arrinka qabiilkaa yimi, arrinka qabiilka ee loo bedelayo ilmaadeertinimada, ee loo bedelayo daarood, bedelayo hawiyenimada, ee loo bedelayo qabiilka, ee loo bedelayo dalalka, ee loo bedelayo maamulada, anigu waan ka soo horjeedaa. Kow baan kaga soo horjeedaa, afar baan kaga soo horjeedaa. Anigu qabiil beri baan ka ahay. Anigu qabiil anoo ka dhashay, tol iyo qabiil leh, haddana waan ka soo horjeedaa oo qabiil ma saarni, hadhowna ma saarni, haddana ma saarni. Anigu ummadda Nebi Maxamed oo dhan calayhi salaatu wasalaam ayaan hortaaganahay. Aan dhigtay oo usoo bandhigtay hadalkayga iyo gartayda. Taasina waa qodob. Fihimay, waxaad iga urinaysaa dowladda Puntland oo aad igu xumaynaysaa sidaa Qardho loogu soo dhaweeyaa iyo sidaa jidwal loogu sameeyaa. Qooqaagow, maanta Boosaaso kaalay, maanta Laascaano kaalay, maanta Buuhoodle kaalay oo Khaatmaha maanta kaalay, Garowe maanta kaalay, Laas ayaad aniga igu soo bahalaynaysaa. Waan ku fahansanahay. Aniga igama urin kartid, Puntlandna igama urin kartid, Khaatumana igama urin kartid.